Nabadoonadiina ama dhaqankiina siyaasiyiinta kuraasta dabcan waa ka gadataan. Wadankan doorasho qof iyo coda ma lahan. Waxaa laidinku eedaya inaad kuraasta gadataan, dad aan khibrad u lahayn, aqoon u lahayn, aan dalkan iyo dadkan isku wada karin inaad kursi siisaan ee ummaddana masiirkooda meesha uu ku lumo.
Waxaan rabaa, Muuse, waa mahadsan tahay, siyaasigana aad iyo aad mahadsan yahay. Horta nabadoonada iyo dhaqanka Hawiye, markii la dhahaa Soomaaliya la dhahaa, waa dhaqanka ugu qiimaha badan leh ee dalkan ka jiro.
Maxay caasimadooda?
Idhigeyso, idhigeyso, idhigeyso.
Maya, No, maxay nabad Maya, nabadoonow, fiiri, Adiga lama rabe.
Wadankan Etoobiya lasoo geliyay asagaa markhaati ka ah. Idhigeyso, asagaa markhaati ka ah. In mataqaana Etoobiya waxaan rabnaa wax yar, may wax yar rabnaa, wax yar sug.
Nabadoon, Waxaan Dood
Horta ani waa ku dhegeystay, may waa ku dhegeystay, caddeymana ku hay.
Fiiri, fiiri, waxaan rabaa, fiiri meelaha dhibka ugu badan oo ka jiro daaroodka iyo ummadda kale.
Waxaan rabnaa. Idhigeyso. May waxaan rabnaa De in idhigeyso.
Muqdisho kaliya ma Waraas Ceelbaraf yaa lagu dilay.
Idhigeyso, idhigeyso.
Hirshabelle maxaa ka taagan?
Waxaan rabnaa.
Galmudug shal maxaa ka dhacay? Gaalkacyo maxaa ka dhacay?
Waxaan rabnaa, idhigeyso.
No, Nabadoonka waxaa la rabaa dooda ha abbaare.
Dooda saxda.
Baa hasha xaqiiqda ka hadlee.
Dooda saxda.
Waxaan waa macnaha, fiiri, macna ma soo kordhinayso nabadoonada warniyo Hawiye meelaha uu ka dhintay oo ka baaba'ay uu fiiri maanta inay wuxuu ka baaba'ay dhaqanka waay.
May Siyaasiga day.
Siyaasiyiintana way ku jiraan dabcan kuwa
Siyaasiyiinta dee biidhaciga u socdaa ma sugaayo.
Adaan ku siinaya.
Waxaan rabnaa inuu sugaa la rabaa.
Aye, waa ku sugay.
Waxaan rabnaa dhaqanka ugu qiimaha badan leh ee Soomaaliya waa dhaqanka Hawiye hadda ku dhaha.
Sababta noo raac marka.
Sababta raac, sababta raac.
Ku sababay.
Sababta raac.
Dalkan
Hadda adigaa magaaladaada sheegaysa soo carartay.
Dalkan dhegeysta. Dalkan Dalkan dhegeysta.
Adaa hadda Muqdisho joogay. Sababay.
Dalkan dhegeysta.
Nabadoonka wuxuu yidhi, Xamar waxaa u imaado amni.
Horta waxaan rabnaa dalkan.
Way ii kaadi.
Waxaa tiri, Taliishub.
Way ii kaadi. Nabadoonka wuxuu yidhi, Xamar waxaa u imaaday.
Taliishuba wuxuu yidhi, Taliishub, dhegeyso, horta dhegeyso.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, markaan ku siinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Sargaal ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed, Taliishuba wuxuu yidhi, dee meeshii kasoo fardhiyeen in loo celiyay ahayd. Waxa aan annaga dhibka nagu haya ee targetka nagu haya ee indheelgaradka iyo dadka mataqaanaa ee miraayadda ah ee beegsanaya, horta mataqaanaa meelahaasaa laga keenay. Horta ogow, kooxda hadda ee mataqaanaa nabadiidka ee dalkan haysato, ninka madaxda ka ah waa nin mataqaanaa wadamaka aad amaanaysa oo mataqaanaa u dhashay. Ii joog, ii joog, mid kale ku xasuusina oo kuu sheega. Dalkani dadka hadda aad amaanaysid waxay doonayaan dalka inay gataan. Dhaqanka Hawiine waa dadkii u istaagay Cabdullahi Yuusuf markuu Etoobiya dalkan soo geliyey, waa dadkii mataqaanaa u takanoobay, Itoobiyana dalkan ka saaray. Horta taas horta meel inuu ku ogaatada.
Waa qirsanahay.
Waa ceelasha biyaha markii laga dagaalamayey oo meeshaan hadda aan joogno laga dagaalamayey ee Etoobiya la diidayey. Dhaqanka beelaha Hawiye tviyada, idaacadaha iyo waa u noqon kartaa. Number 2, dhaqanka waxaa gacnaha hayo oo ay ka shaqayn laayihiin oo ay wax ka qablayiin siyaasiyiinta.
Waa garta.
Tusaale yaraan ku siina. Dalkan kumeel gaar waa ka baxay, dowlad jirtaas Aa la qaatay.
Aa la qaatay.
5 sana, 6 sana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan jooga, hal maalin dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Koofureed in mataqaanaa meel laiskugu keenay, budget lagu bixiyo, lagu bixiyey ee dalka maxaa u dan ah in la jiheeyo lama sameynina. Dhaqanka ayaa mission iyo mataqaanaa iyo waxaan jira loo sameeyey. Number 2, waxaan kuu sheegaa dhismihii oo steedyada dhaqanada qaarkood diyaaradaha laga celiyey, waa la istaajiyey, meel ma aadi kartin, eerboorada ka bixi waayeen. Waxaasoo dhan waxaa sameynaya siyaasi waa marka waxaasoo dhan waxaa sameynaya Dhegeysa marka, siyaasiyiintii Sida saxda ah oo saxda ah waxay ahayd mataqaanaa dhaqanka inuu ka awood badnaado siyaasiyiinta.
Yay ahayd marka cidda in la xukumo loo baahna ma siyaasiga inuu dhaqanka ka dambeeyo ahayd mise dhaqanka inuu siyaasiga ka dambeeyo? Taasaa
Sida wixii saxda waa sheegaynaa mugta.
Maxay taas
Waxaa taas ay oo suurto geliyey oo laga shaqey waayey dhaqankaa midaysnaynba.
Ayaga laftirkooda dhexdooda waxbaa ka jira.
Ma midaysnaba dhaqan. Hadda mataqaanaa inta soo baxo magaalada Muqdisho hadda dooda ka jira, inta soo baxo meel iskugu imaado dhaha go'aano soo saara, dowladda waxaan uga digaynaa arrinkaas iyo arrinkaas ma qaban karto. Dowladda waxaan leenahay arrinkaas arrinkaas waa inay faragelisaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya, markuu xafiis ka imaaday culummada Soomaaliyeed oo iskugu yeeray. Waa sax, waa arkay siyaasiga. Culummada Soomaaliyeed waxaa la weydiiyey waxa dalkan ka jira iyo diimeedka laisku haystaa la weydiiyey.
Waa gartay.
Sidaas lamida dhaqanka in laiskugu yeeray ahayd, malaaqyada la keena, ugaasyada la keena, sulaadiinta la keena, ee laiskugu keena. Dalkan maxaa u xal ah? Dalka isagoo qadka ka baxi rabo oo mataqaanaa meel xun kusii socda ayaa dhaqan lagu soo dhisay.
Waa gartay.
Dowladda shisheeyana waa midda hadda mataqaanaa aan ku tiirsanahay, hadda aan dhex joogno oo na haysato.
Jabuuti aa lagu soo dhisay dowladdii Cabdiqaasim, way soco weysay oo mataqaanaa siyaasi iyo waxay ka soco weysay iyo nin dalle ay ka soco weysay. Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu soo doortay mataqaanaa Mbagathi, waxay ka shaqeyn la'dahay oo ka soco weysay mataqaanaa siyaasiyiina lagu haayeen. Waxaan rabnaa nin siyaasi ee wasiir laga dhigay, wuxuu yidhi wasiir muxuu yahay? Nin gaari cad ku socda, wax ku socda ahayd. Waa aragnay. Waxaan kuu sheegaa, aan ku celcelinaynaa, siyaasiyiinta oo danaha shisheeye iyo dadka soo dhexmaraya haddii la xal loo helo oo laska qabto ee dhaqanka loo soo celiyo awoodda dalka, waxbaa toosaya. Saasaan leeyahay saaxiibkay.
Yuusufow, 30 sanaa la isdilayaa, weli waxaan maraynaa siyaasigaa sidaan sameeyey, dhaqanaa sidaan sameeyey, dadkii.
Hal mid kalena waa ku xasuusina, hal mid kale may, hal mid kalena waa raacina. Odayga kursi ma gato, kursi ma gato. Odayga isagaa la leeyaba haddiid ii saxiixi weysa mid kale kugu garab sameyna. Intaasaa socoto oo maahina oday $400,000, $500,000 inuu qaato jeebka oo gashta nabadoon ama mataqaana ogaas oo qaata ma jirto. Taas anaga xaqiiqadeeda iyo waxageeda nigala hadlaayo.
Dadka Soomaaliyeed way dhammaanayaan, hooyo Soomaaliyeed la dilayaa, dhakhtaraa dhimanayo, macalinaa la dilayaa. Weli waxaan maraynaa siyaasiyaad ka dambeeyey, siyaasiya ku lug leh, nabadoona dhiig diiq qaatay, dadkiina way dhammaanayaan. Maxaa xala?
Horta niyo waxaan rabaa hal mar inaan waxyar ka hormarsado. Horta nabadoonkayga ha iga raalli ahaado, aniga Daarood ammaan igama ah, laakiin example waa waxaan soo qaatay. Hawiyena ma aaminsanay in dad xun yihiin. Ani Hawiye anaa ahbo, anagoo dhan iska Hawiye ah, laakiin waxaan rabnaa baasha ubucdeed inaan taabanno, nabarka inaan dhimrino. Nabadoonka wuxuu sheegay inuu soo qaxayo, Xamar joogo. Nabadoonnada oo iyo dhaqanka kale Garoobe iyo Hargeysa joogaan, nabaday ku haystaan. Marka adiga ayakaadie ma waxaan rabaa horta ma inaan dhamaystaan rabaa mugta aniga nabadoon inaa xamashida kaa rabaa. Adiga waxaa la rabaa aniga shakhsiyadeeda xitaa nafta uga maya ma inaan dhamaystaan rabaa he. Horta nabadoonka inuu xamilaa la rabaa. Waxaana taas ceeb ay ku tahay dhaqanka, ceeb ku tahay adi inaad Johor joogtid ama Beledweyne joogtid ama Baydhabo joogtid, lagu maamuuso, lagu weyneeyo, lagu baqro, saasay ku qurux badnayd. Laakiin hoteelada Xamara nafta loogu keenteen, taas meesha ugu gudbaa. Waxaan rabaa niyahow xalka waa runtaa. Soomaaliya niyahow gacmo shisheeya ku jiro, waxyaabo badanaa la sheegaa, hubaa la keenaa, problem badanaa la sheegaa. Soomaaliya weligeed waxaa la yidhi cunaqabateen hubaa la saaray 90-kii, waa la isdilaya, waa dhiigbaxaas ka socday. Fiiri maanta niyow dadkii iyo dalkii shaqa kama jirto, wax soo saar ma jiro, warshado kama dhisna, nin walba noloshiisa asaa la tacaamul, asaa maareeyo. Sida dowladdan iyo nidaamkan hadda jiro loo xoojin lahaa waxay ku xiran tahay qofka madaxda inuu tanaasul iyo dabci la yimaado. Looma joojinayo iyo wuxuu gala male iyo waa la soo xiraa iyo Soomaaliya ismaba dili lahayn haddii warkaas ka jiri lahay. Siyaad baraa noo joogi lahaa hadda, Allah u naxariistay, raximahullah. Waxaan rabnaa in loo naxariisto maatada. Maanta magaaladan Muqdisho aan joogno 4 milyan oo ku nool, 4taas milyan ee ku nool xuquuqay leeyihiin: caafimaad bilaash inay helaan, waxbarasho bilaash inay helaan, noloshooda inay ammaanadooda, nabadooda ee laga shaqeeyo, horumarkooda. Magaaladan Muqdisho aan maanta joogno caasimadaha kale adduunyada waa lamid tahay. Ninkii Addis Ababa tago iyo ninkii Nairobi tago iyo ninkii caasimadaha kale tago, adduunyada waa horumartay. Adduunyada nin walba dalkiisa iyo dadkiisa, ummaddiisa asaa wax u qabto. Fiiri, laba shay haddii laga gudbin Soomaaliya caqabadeeda ma laga tegayo. Musharax hebelaa dowlad hebel wadato, horta waa tanna dishay ee khiyaanada qaran ee dalkan iyo dadkan kufisay kow ka tahay. Waa soo wadaa. Taas waa in laga gudbaa, waa in la helaa ummad isjarabto. War dadka waa dad la xukumo iyo dad la xukumo. Nin kastana waa xukumo rabaa. Fiiri, yaa la xukumaa? Ninkaan nabadoonka afara had u qabaysan Hirshabeel wuxuu leeyahay anaa ku qora, adeebel anaa ku qora. Waxaa laga yaabaa kootuug oo dadka soo deynay. Fiiri, waa example. Fiiri adiga, fiiri, ma hadda maya, tusaale waa aniga waxaa tusaale isoo qaado. Fiiri, koo laa yaqra walaa yaktub oo ummadda xaaxda u keenay oon ummadda inuu wax dhibo oo wax burburiyo oo ummaddan waxba u gelin mooye hadda ku qabaysan. Fiiri, nin active aqoon-yahana, war damiir leh oo isdhahayo war niyow ummaddan soo dooratay at least 30% 70% adii samee.
Waxaa qaar ka xishoonaya.
Ka xishoona xitaa ma jirto. Fiiri, baarlamaan dhan oo waxaa arkay rag ee fadhiya haddii waraaqadii lagu xiri lahay loo qoro xitaa aqoonin. Saldhig haddii waraaqad loo keeno adhaad macaawin waa saldhigaasaa laga qaybinaya, tag waraaqadii xarigga ahaay waa asiga lagu katiinadeen lahay, macnaha ma yaqaano. Fiiri adiga, dhegeysa adiga, fiiri.
Haya cala Allah, baashaan gala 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 ma maqlaysaa? Baashaan waxaa laga dhigay Soomaaliya siyaasadeeda dhan. Kolka suuda soo gasho wuxuu kuleeyahay qorax kuleel ku socdaa, wuxuu kuleeyahay siyaasadaa rabaa. War walaalo, siyaasadda maxay u baahan tahay? Maya, waxaa maya, hadda waxaa xaqiiqadan kaa dhicuna adiga warka adaa weydii mogtahay, Xaqiiqadan ka hadlaynaa.
Maya, xaqiiqdu ka hadla. Doon iyo siyaasi ma.
Fiiri, maya, waxaan rabnaa, fiiri fiiri, ani waxaan rabnaa, war annaga dalkeena maxaa dib u dhac u keenaan ka hadlaynaa. Nabadoon oo nin soo laaluusho wato, ninaan waxba aqoono meesha fadhiyo, ninaan waxba gelinoo dabada laga wato dalkan iyo dadkan. Baarlamaanka hadda federaalka hadda inoo joogo waxyaaba cajiiba lagu arkay oo baarlamaanada adduunyada dhan ka jiran. Waxay arkin ansixiyaan, waxay arkin maalinkas gacanta u taagaan. Sababta mataqaanaa marka?
Sababta nabadoon maa keenay?
Sababta yaa keenay ninkaas? Yaa xildhibaankaas keenay?
Dhaqankii yaa keenay, sidaas ula jeedaa.
Soomaaliya siyaasadeeda ayaa keenay, dhaqankaa keenay. Hadda ninka maalintii Hirshabelle ama meel kale dhisaayo, waraaqadii qaaliya noqonaa, lama arkaa, dhumana. Waxaa leeyahay nabadoonkaa la raadiyo, nabadoonka akoonkiisa la sheego. Asiga wuxuu leeyahay maxaad kaadiya aniga adi kali ad nabadoon kaligaa mayd, dhaqan kastaan ka hadlaa, dhaqankaa ka hadlaa. Fiiri, wuxuu leeyahay adi maxaa dhiibay, maxaa bixinay, maxaa ilma adeerana family nahay saa geenahay. Kii dad oo wax tar iska daayay, dadkii kale oo dadkii wax u dhimaa. Aniga marka waxaan rabnaa nabadoonkaygana soo sharfan, man sharafa nafsahu, taasaa muhiime, inaan nafteena sharafno, inaan qab lahaano. Fiiri, ninkaa laangaab waa iyo ninkaa laandheere waa iyo qabiil hebelaa tiro badan iyo wax micnay kordhinaysa male. Maxaa micno yeelanayo? War dadka masaakiinta eh, war inta yaa la isku haystaa, 20 milyan isku dul haystaa. Fiiri, ninaa 6 bil kale oo dowladda gala aqaan aniga oo maanta 10 guri leh, 6 bil nin $2,000 qaadanayo intuu lix dabaq ka keenay.
In la isweydiiyo u baahan.
Wuxuu leeyahay meel lasoo fariis apartamentoona ay dhisan aniga. Haye, Turkina waa ka gadanaa, Nairobina u socdaa. Haye, islaan hebel aroos rabaa, baabuuroo wata oo qaali oo $200,000 jooga. Adeeroo 6 bil ka hor ani adee isla joogna, shaa isla cabi jirnay. Walaalow, habeennimaa lacagtaan dhulkaaga soo dhalatay.
Waa waxyaabaha u baahan marka in la isweydiiyo.
Fiiri, guddoomiye degmaa la magacaabaa. Fiiri, guddoomiye degma maxaa loo magacaabaa? Qashinka inuu xaabiyo, fiiri, wasaqda inuu aruuriyo. Guddoomiye degma waa siyaasi ma ah, waa nin bulshadaas degmadaas ku nool nadaafadooda, amnigooda guddoomiye ah waaye. Macnaha baashaan waxaan ku dhahay hala gala baasha maqli jirta dagaalkan hala galadiya waxay naga noqotaybo kii madaxweyne ah, kii wasiir ah, kii xildhibaan ah, kii senator ah, kii dhakhtar ah, kii nabadoon ah, nin walba galayo. Marka waxaan rabnaa nabadoonka maanta jaanisa ku haysaa iyo dhaqanka Soomaaliyeed. War aniga ha igu fiirinin dadnimadeeda, ani xoole iyo ninkaa muxuu ka dhashay igu fiirinin. War ninkan ummaddaa muxuu gali karaa kuxula dhibkan waa dhammaanaa. Fiiri, culammada kuu soo hertay, waryaa masaajidka tag, kitaabka ummadda u aqri. Fiiri xerta heese kitaab xoor markan muxuu sheegay aniga marka kitaab xoor camaama soo qaadanayo waxaa leeyahay mujmac culamada koo wuxuu ku leeyahay suufi ah, madaxan suufi u ah. Koo wuxuu ku leeyahay nimankan oo wahaabiyada gardheertana waxa u ah ma xaqiiqda ku sheega lisma salaamay.
Culamo isdagaashan.
Koo wuxuu leeyahay qabrigoo faagtaa. Nin tabliiq wuxuu leeyahay aniga waxaa waaye darka kuwaasaaba ilaah ugu dhow. Ani marka markaa fiiriya hadda waa culamo la dhegeysan karo, kuwaasaaba inuu ilaah laga baqo, dar ilaah loo baxo, 40 bir hala baxo, khuruuj fi sabiil hal aad, kuwaasaa ugu dhow. Niyow, aniga Soomaali kale markaa ka tago.
Soomaali dagaalkeeda sokeeye.
Bahasha dabay dacalay qasan tahay.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.